Weydii, waa kan Saylici, weydii, waa kane.
Siyaasadda weji male. Ugaaskii Ciise ayaa la filaya inuu Somaliland yimaado. Ma horta kuu sheegaya warkaa ma haysaa?
Anu ma fahmin may.
Ugaaskii Ciise la filaya inuu yimaado Hargeysa.
Kadibna?
Ma fahamte?
De kadibna?
Madaxweynihii Jabuutina erguu soo diray laba hore, waad ogid maan maranaya.
Ma ogi.
Midkii dambaa la qaabilay iminka, ergadii ugu dambeysay.
Maxay ka dhigan tahay markaa?
Ma garanayno wallaahi, taasi waxa weeyaan waa la sugaya.
Waxaasi waa propagando, detailskaasi waa propagando. Eeg, adigu waxaad gudbisaa war beenaad gudbisaa. Why you do that?
Waayo?
Because adoo Faransiiska joogana waxaad lahayd Berbere markabkan dhex fadhiya. Eeg,
Dee been anigu ku sheegi ma waa wax runan talo.
Dee waayahee, eeg fiiri, aniga fiiri.
Adigu halkaas wax walba ka gudbisaa ma qoran waa been baad
Aniga psychology warka eeg, fiiri, eeg, dhegeyso, aniga fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Anigu psychology warka waan isticmaalaa, laakiinse qofkaasi anna waa inaan u isticmaalaa mid lamida tiisa oo kasii xag jirsan, oon ku dhaho war xasaasiya jiraan, anna ku dhahayaa marka dambe oo muxuu yaadi dhihiyo ugaaskii Ciiso Riyaad laga casuumaan ku dhahayaa Sacuudiga. Ilan waan aqaanaa qofka cadowgaaga Erdoganna meen Ankare laga casuumaan ku dhahayaa Erdogan casuumi. I know inaan aniga laftaada adiga intaan ku kaxeeyo aan kugu ridi karo bohol, aan ku dul saari karo meel jar ah. Eeg, baalkoonkaaga gurigaaga ayaan anu ku dhihi karaa iska tuur, nin laandheeraa tahay, mana jebi kartid, fariid baa tahay, dabaqa sideedaad.
Maya, Faahiyo baldaayo wuu yimi, wuuba yimi, muxuu kordhinaya?
Waanadi fahantaa.
Bal ha noo sheego sababtu uu imanayo. Ma dhul buu u kordhinayaa Ciise?
Dameen inaad warkaasi waa war aan jirin.
Mise Gadabiirsi buu dhul ka qaadayaa?
Warkaasi laakiinse in daaqadeeda ka baxo warka noocaasi, because waa war aan jirinba inaad waa war aanan baseless moogta.
Saamig waa loo kordhinaya. Dee may, waxaan macquul ahayn imaanshaha
Facebook war xogayaal wararka oo dhan baa qoraya, soo ma ogid Facebooka?
Ay, bal sii daa, bal warkaa sii daa bal.
Marka xogaal baa anigu eeg warkii aan anigu aan arko oo aan soo arko ee xogaalka dadka muhiimka ah ee magaranaysa, wax hadda la iska qorqori karo oo qof iska hadli karo maaha, laakiin wixii
Wararku waxay qorayaan ku-xigeenkii Faatimana inuu Hargeysa tegay waxaasay sheegsheegaan.
Haye sii daa bal.
muhiimka ayuun baan anigu kuu sheegay intaan iminka magaranaysa aan de arkay, waayo anaaba yaaba idhi goormuu imanaya.
Haye, bal sii daa. Haye.
Eeg hataa goormi, laakiin xogogaal ayaa sheegaysay baan kuu sheegaya inay tiri.
Haye, sii daa bal. Haye, bal sii daa.
Marka ugaasku wuu imanayaa.
Hargeysa Mustafa wuu iman karaa, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed.
Eeg de wax weyn maaha, eeg, wax weyn ha ka dhigina. Eeg.
Haye, kadibna maxaa loo malaynayaa?
Waxaa laga yaabaa warkii madaxweyne Jabuutina laba jeer hore erguu soo diray, iminkana erge labaad buu soo diray. Waxaa laga yaabaa in nabad lagu dhameeyo meesha hadda.
Arrinta gobolka.
Ha.
Dee taasi waa tallaabo aad u wanaagsan oo hore loo qaaday.
Ha, oo fiican dee.
Hadee.
Marka haddaynu wax walba ka didno oo aynu wax walba ka qaylino, eeg, nabaddu
Maya, seven sevenow yaa la heshiisiinayaa isahaya?
Maana nabaddu inay fiican tahay waanu naqaanaaye.
Maya, Faahiyow, yaa la heshiisiinayaa marka? Ciisuhu yay la heshiinayaan markay yani Somaliland imanayaan?
Nimankan Israaqi waa niman faniya moogtay, waa inuu Ciisuhu jawaabo.
Ilaa hadday cid la heshiinayaan Gadabiirsigaysa ayaan waa joogaan.
Anigu waan isku dayayaa markay Ciisaha markay Saylici baan weydiinaynaa bal inuu ugaaskoogu Hargeysa shax ka cabeeyo oo shax usoo doontay in kale wuxuu.
Ha la weydiiyo.
Ah, Somaliland ku dhawaaqi doono ubixii yaraana horta loo gelin doono, intaasay sameeyaan, waa imaanshaha.
Waa ninkan warkuu sheegaya maxaa ka jira? Ugaaskiisa ma wuxuu imanayaa ina Ciro Sayliciyow?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waayo, horta su-aal buu afhayeenku ku weydiiyahayd kowdhe. Su-aashuu ku weydiiyey anigaad igu soo riixday bahalkan baa niyaho mooyaane, niyaho faahiyo inaad aragteen kale mooyaane. Marka WhatsAppka lagu hadlo haddaad iminka waan soo qabsaday, mikrofoonkiiba iisoo bixi waayey mooyaane, wuxuu saa u sameynaya. Marka waa inaan
Saylici baa meesha keenay inantaasay Saylici bila inanta wadatay, anu ma keenin, Saxardiid baa keenay su-aashaas. Ninka Saaxil wataa wuu imanayaa, anu maan odhan adeer.
afhayeen
Marka aniga ha igu sameyni character assassination, haddii kale waan ku baloogaya dad character assassination igu samaysa. Diida.
Niyahow, marka waxa weeyaan horta taasi waa taas, laakiin su-aashuu ku weydiiyey afhayeenku, imisaad Ciisaha ugu ogoshihiin gobolka Awdal buu ku weydiiyey. Deetana waxaad diiday inaad ka jawaabtay, waxaad tidhi mayna, bal ninkan Ciisahan soo qabanayaa, ninkan Ciise ha ka jawaabaa tiri. Horta ninka
Ha, of course, waxaan u diidaan ogahay dee, waxaan ogahay inaynan waxaas iska tan dream moogtahay su-aalahaasi hadda.
Sidee u tahay dareem talow?
Ya hadda waa iska dareemo, waa iska dareemo.
Sababta
Isagu halkuu ila aaday bayna xaaladdu oolinba. Anigu waxaan iminka ka eeg fiiri, wuxuu igu yara noqday Waxoogaa wuxuu igu yara noqday, waa yaro wadaad baan isliyo, waxoogaa wuxuu igu yara noqday sifooyinkaasi Qur-aankay kusoo arooraano. Ilaahay inta badan ma kala reebo salaada iyo samirka, ma kala reebo moogta, oo Qur-aanka haddaad akhrido lama kala reebo.
In Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin, wastaciinuu bisabri wasalaa.
Salaada Ha lama ka Qur-aanku inta badan ma kala Ma kala hadhaan.
Waa run, meelo badan buu Ilahay ku sheegay.
Marka waxoogaa waxaad
Faahiyo,
Waa run.
moodaa
saaka dagaal ma dhacay? Saaka dagaal ma dhacay, Faahi?
Marka waxaad moodaa wuxuu igu soo tuuray su-aal aanan meesheeda u fadhiyin. Sabab anu iminka waxaan ka sheekeynayey, iminka ani waxaan ka sheekeynayey scenario, waxaan ka sheekeynayey Maxamed Case oo Somalilantii ciidan ka samaystay, annagoo makaahiilanan aan Somaliland darnimadii la ogolaanay, oonan iyaga ku xumayn, oonan Somalilantiinu diidin. Barnaamij noocaasaan ka yar sheekeynaya, isagiina muu fahmin barnaamijkan ka sheekeynaya. Waan ogaho Somalilantu diidan yahay, laakiinse isaga nasiib darrada haysataa waxaan cidda Somalilanta diidi kartaa ee Somalilanta ka hor iman karta iyo isagu wuxuu ku wareersan yahay labadan reer qaabku xal ugu keeni lahaa. Waan fahansanay dhinac marka laga eego, laakiinse xal uma keeni kara isagu, waayo waxaanaanan ahayn wax reer wataba, waxaanu siyaasi wataa. Wuxuu reer warto waa la fahmaa, laakiinse wuxuu siyaasi wato lama fahmo, sabab siyaasigu waa xaaraami, waa tuug.
Waaya, halkaasaan ka galayaa. Su-aashiisu way qumanayd ninka afhayeenka, waa su-aal meesha taala, laakiin anigu horta mid baan kuu sheegaya, laba qodob baan ka hadlay. Ma dhici karto Isaaq inuu Gadaboorsi 5,000 oo nin, 10,000 oo nin oo taangigoogii iyo waxaad ka sheekeynaysid iyo hubkoogii iyo saadkoodii oo u wada dhan inuu siiyo. Taasi waxay ogyihiin reer Sheekh Isaaq, waxay ogyihiin Gadaboorsi marka sida loo hubeeyo in Gadaboorsigu marna uu Gobon State uu Ciise kula dhuuqayo, mar Awdal State, marna Somaliland. Hadhow xooga noocaasiya marka ay helaan inay hadhow iyaka kula soo jeesanayaan bay ogyihiin.
Oy Soomaalinimada ilaalinayaan.
Marka Nina may nina ma rabo inuu midida lagu gowracayo.
Ma iyagay kula jeesanayaan? Maxaad ka wadaa? Nacam, Awdal State bay ku dhawaaqayaan, soo maa?
Dee Awdal State bay ku dhawaaqayaan oo Isaaq ay kula soo jeesanayaan hubkii ay siiyeen.
Awdal State mayna Soomaalinimada dan u hayn?
Markay
Marka Soomaalinimada dan ma u tahay? Eeg, waxaan sheegaya waxaa weeye waxaan sheegaya
dhegeyso. De ha inaad let me talk, hadalka iida, hadalka anaa la faahiyo. Su-aal baa lagu weydiiyey, su-aashii lagu weydiiyey waad ka jawaabi weyday, taana anaa welibana ka jawaabaya, i dhegeyso. Isaaqu Gadabursiga kama caqli yaro, ma garat? Marka waxa weeyaan 5,000, 10,000 oo nin oo kaarahoodii iyo maaragtay saadkoodii iyo wuxoodii iyo hubkoodii u dhammaystiran yahay intuu sameeyo, odhan maayo orda oo Ciise la soo dagaalama. Ciise amba iyaku ha heshiiyaan amba ha kala badiyaan, hadhow at the end of the day, ugu dambaysta iyakunbay hubkaa kula soo noqonayaan. Marka taasi ha ku hawaaweyn, wax dhacayana maaha, waa aragtideeda ii kaadi. Ta labaad, su-aasha labaad ina adeer waxa weeyaan uu ku weydiiyey afhayeenku waxay ahayd maxaa la idhahaa Awdal State Ciisaha meeqaad uga ogoshay? Waxaan kuu sheegayaa ninka la idhaha faahiyo, Ciisuhu cidna ugama daba fadhiyo in masab wax looga gooyo, inuu Gadabuursigu maaragtay wax siiyo, inuu maaragtay iisheeg uu isagu u yeedhiyo, ugama daba fadhiyaba Ciise. Waxaan ku idhi shalay toole, waxaan ku idhahay laba nin oo qaydhiinka wax ku wada qaybsamay waxa weeye xalaasha, maxaa la dhahaa, bisaylka iskuma cawriyaan. Waxa weeye aniga oo gobolkaygii district Saylac iyo adigoo district Bakiya, ood adiguna xaqayga iyo dhulkayga aad ogoshahay iyo ogoshahay, anna kaaga kuu ogolahay, ayaanu miiska wada tegaynaa. Deetana si equitable ah oo maaragtay ii sheeg isla eg ayaanu wax u qaadanaynaa, ayaanu wax u qaybsanaynaa. Min aan anigu adiga ku weydiinaya maaha, waa haddii just in case haddii aan rabno in wax Awdal State la idhahdo amba waxa la idhahdo Guban State aan rabno inaan wada samaysano oon Soomaali weyn ka mid noqono amba Somalilandaba aan joogno. Okay, intaa halkaa markay marayso ayaanu wax ku wada heshiin karnaa. Anigu cid Gadabuursi la yidhaahdo uguma daba fadhiyo oo yidhaahda qanjir kan yar qaado, nus kan yar qaado, neefkii la gowracay lug baan kaa siiyey, garab baan kaa siiyey, nin la yidhaahmay. Nin boqortooyo Ciise weyne kasoo jeedaanahay, nin waxaan ahay moogtay saddex xagal u degaanahay, ninkaa Ilaahay ka taxadiray baan ahay. Waxa weeye nin maaragtay dhulkanna inta ugu badan Guban States waa 65% dhul ahaan.
Sayliciyow, su-aal Horta su-aal intaa faanka ah intaasi waa dheeraad, xiwaarka dheeraad bay ku tahay.
Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo horta, Faahiye, su-aashaan weydiiyey.
Horta annaguna waa joognaa, bal nayr sugaynaade.
Safiirka wax yar su-aal baan weydiinaya, haddaa rabta adigu markaa ka jawaabo.
Faahiyo.
Faahiye waxaan weydiiyey Gadabiirsiga diidan isagu, Faahiye, inaad degan tihiin. Eeg, Faahiye hal shay buu aaminsan yahay, inaad deegaanka degan tihiin, laakiin mid aad gooni u goosataan, gooni goosad gobolka Awdal dhexdiisa ah buusan ogolayn, waayo deegaanaad gooni goosad ku samaysato ma haysatid. Eeg, waa inaad fahamto gooni goosad.
Isagu ma haysta.
Awdal.
Isagu ma haystaa, isagu ma haystaa.
May horta sugday horta Saylac.
War macalisaaq baanan haysan waxaas wax la isweydiiye ma macalisaaq baanan haysan.
Isagu laakiin waa dadka aaminsan. Marka su-aashu waxay ahayd Gadabiirsiga diidan in nimankan aysan totally waxba ku lahayn oo gabdhaha keenay aaminsan, sida Hawiyaha qaar baa aaminsan Daaroodka doon baa keentay moogta waddanka xukuumada, sida kuwaasoo kale. Isagu markaa kuwii ma joogaan. Su-aasha markaa isagu dadka wax diidan maaha.
Haa inaad jawaabiyo annagu taa kaaga jawaabiyo, macalisaaq baana wax
Adiga su-aashu waxay noqonaysaa isu horta su-aashii dhammaynay, su-aashu waxay noqonaysaa.
Dee maxaad naga weydiin? Isaaq baaba wax goosan karin inaad
Muudgal, muudgal, su-aasha lagu weydiiyey maxaad la qaylinaysaa?
Maya.
Safiirka yar sug.
Marka hore su-aasha
Safiirka inaad haynoo dhameeyana haynoo dhameeyo, haynoo
Safiir wax yar dee
Marka hore su-aasha dhegeysa, kadibna jawaab.
dhameeyo. Afhayeenku.
Safir gola rag waaweyn baa timiye, waa ku sideedda waxay caraba iyo
Ku soco, ku soco, ku soco. May, may, may.
Ah, okay. Marka su-aashu waxay imanaysaa, eeg, Ciise dhul uu gooni uga goosto Awdal dhexdeeda ma yaallo. Dhulku waa dhul la wada degan yahay, may fahamtay adigu? Inteebaad markaa rabtaa inaad xuquuq leeg u qaadato? Ile Soomaalidu dhulkii way yaqaanaane. Eeg, dhul hadda annaga Warsangeligu 50-50 bay nala soo aadeen. Waxay isdhahdeen Dhulbahanta maamul buu u baahan yahayo, wuu jilicsan yahay, la hoos orda. Laakiin deegaanku nagama dhexeeyo. Waxaan magaalada Ceergaaba ahaynoo deegaan gooniyay leeyihiin oo la yaqaano oo go'an oo macruufa. Idinku laakiin deegaanada waa wada degan tihiin oo tuulada 30% 40 baa u kala degan tihiin, 70 miyiga, 20% 30 waa isku dhex jirtaan. Marka su-aashu waxay tahay, adigu ma waxaad leedahay, Gadabiirsiyow, inaan dhul xoog ku helo igu magacaaban xitaa idinkiioo degan, ama inaynu Somaliland sidaa ku ahaanoo dagaalanno, mise waxaad leedahay waynu wada degannahay, maamul aynu samaysano, aynu heshiina Somaliland kasoo? Bal adigu iscaddee horta, ma nin dhul doona baa tahay mise nin system doona?
Okay.
Warniyow, safiirkan u daynaya, telefon baa soo yar galay. Ku soco safiir, ku soco.
Inaad dhulkayga anigu dhulkan waa dhul maanta la helay ma jiro. Dhulkan 60kii baa lagu kala tegay. Inaad nin walba wuxuu Ilaahay qorayna uu qaato. Dhulkan inaad khariidaduu kala leeyahay, reer walna meeshuu degayey, meeshuu aabiyuu helay buu degan yahay. Wax maanta la helaya maaha. Khariidadani uu Ingiliishku ka tegay iyo waxaan laga sheekaynaya inaadan ninkii ka dhuumana ka dhuun. Ee anugu maanta walaalkay Faahiye mid baa ka rabaa. War inaadan hub baan hayaa, hubka Etoobiya waa la iibinayaa. Wallaahi liinkeygii baan kuu hayaa. Haddaad reerka maanta wax u goyn karaysid ay lacag hayaan, inaad ila soo xidhin. Waa hadalku ma dambaysa, qori allaalo qorigaa doontaa kaa iibinaya. Weliba liin fudud baan kuugu hayaa haddaad hanti haysatid wey.
Waa la dejiyey niyow, qofka dejiyeyna waan arkayaa. Maad iska daysid, waan yaro qaban lahaa uun.
Xayamaad sugtaan ninkan inaad dishay ma soo daaya ninkan iyo war buu hayaabay.
Waan yaro qaban lahaa uun. Inkastuu khaldan yaho, inuu qolkayga ka dhaha maaha waxaas, waayo qolkaygu maaha qol lagu kala iibiyo hubka.
Dee ma fiicna, ma fiicna waxaas siyaasaddan.
Ma maqlaysaa? Haddii kale waan ku baloogi.
Hubka Etoobiya iibinaysa inaade naasiyeed baa
Waraa dhegeyso, waraa waraa dhegeyso, waraa dhegeyso, waraa dhegeyso. Waxaa qolkayga kaga hadli. In lagu dejiyo Adigoo kale in lagu dejiyaad kuwa fiican tahayba.
Dee inaad sida kale u sheegna.
Waxaa qolkayga lagagama sheekeeyo. Qolkaygu maaha qolkaygu maaha dee, qolkaygu maaha contraband.
Inaadan been kuu sheegi maayo. Inaadan Isaaqan aad ka baqaysid annagu ma naqaano. Inaadan qorigoon wadanaa Itoobiyana waa ku dhex wadanaa.
Lamaanu hadlaynba waxaase niyow topic.
Raganimada Ilaahay xiniyeelu kuu yeelaa inaadan raganimo ah.
No, no. Dhibaatada jirta ma taqaanaa?
Fulaynimadan kuma dhimanaysid inaad hubbaan hadal qaado dad baad ka baqaysaa inaad
Dee wakaade dhibaatada jirta inaad ma taqaanaa. War mayana, war niyow, dhibaatada jirtaa waxa weeyaan ma taqaanaa, ilmaadeerayaal, nimankiinan Ciise ee tolkay, ilmaadeerayaal, Soomaaligii ma fahmaysaan inkaarta
Dee ma maanta dhe maxadaa sidaaba adigu hayn inaade nolol kale miyaad weyday inaade Gadabuursi meeshuu ku xidhan yahay waad ogtahay inaad dee hubkaad kaga furi lahayd ma kaa gadna.
Dee ma ilmaadeerayaal wixiiba ma fahmaysaan, maxaa xala? Ilaahay yaqaana. Iska dejinaynaa moogta.
Horta mushkilad baa jirta niyo isfahan kaa qaalaya mudan.
Iska dejinaynaa moogta. Yeah, it's not time. Ninkan time uma haya moogta.
Wallaahi meesha waxa ka socda ma fahansana dadkan oo dhan. Way iska wada qaylinayaan, way iska buuqayaan, mid qabiil la soo gelaya, mid riwaayad la soo gelaya. War meeshan way tagtay, wallaahi bilaahi talaahi adduunyadu.
Maxaa tegay adeero Somaliland soo maa?
In adeer waan idiin sheegaynaa, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Ciise iyo waxaan waa iska mashquul, Dhulbahantahan iyo waxaan oo dhan waa iska mashquul.
Baahiyo odaygii waa laga soo noqday oo nimankii raacay waa ka soo noqday, keligii baa la waayey odaygii xaggee galay?
Ma fahanti? Ma fahanti? Siyaasadu maanta Xasan Sheekh waxaanu ka filayna waa kii waa adigii khudbadda arkayay, waa kii ilaa Israa'iil baan la dagaalamayna. Hadda eeg, hadda eeg, eeg, waa kii gadarka yiri Israa'iil baan la dagaalamayna public dhan, nimanka Carabta soo riixay. Siyaasadu way waaweyn, way ballaaran yihiin.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa, Saaxil? Madaxweynaha Soomaaliya inuu dhaho Israa'iil baan la dagaalamaynaa ma dembi ba?
Waa ma isagu? Haa, waa dembi, isagii baa dembi ku jirabe.
Okay, isaga ma lagula dagaalamay waddankiisiyo ma la kala qaybiyo waddanka dhulkiisii qayb ka mida dowlad ma loo aqoonsaday oo ma lasoo gardaraystay?
Dee dhulka yaa doortay isaga? Manaa doortay?
Niyahow, waxani waa wada confuse moogtay.
Dee eeg, yaa doortay? Yaa doortay? Madaxweynaha wuu iska sheegtay, halkaasuu iska sheegtay. Yaa doortay? Adigu maad codaysay? Adigaa faahiyaan kuu sheegaya, maad codaysay intaas meel soo istaagtay?
Waayo caawa mid Isaaqaa la wareeriyey, markaasu wuxuu yidhi dood cilmiyeysan ila dooda.
Oo kan oo kan Dhulbahantaha ku garab fadhiyaaya ina cirro ma ina cirro ma doorto.
Taa waxaa la weydiiyey su-aasha ah dood cilmiyeysani maxay tahay?
Hadday doorasho wax sheegayso, eeg fiiri, hadday doorasho wax sheegayso, kan iminka qolka kula fadhiya afhayeenka watee Dhulbahantee dhulkiisa qayb ka midaad dhulkiisiibaad sheeganaysaa eer Somaliland ka dhigaysaaye, ina cirramay doorteen kuyuuma loo galay?
Waa kuwii xisbiga soo saaray, haa, way doortay, waa kii baarlamaanka ku fadhiyey cod.
Ma madaxweyne Cirray doorteen?
Waa ninkani buur buu kusoo fuulay, annagu ma xitaa isagu ma dooran.
Ma madaxweynaha may dooran, xisbigay doorteen.
Xitaa kani ma dooran kan hadlaya.
Ma madaxweyne Cirre madaxweynenimadiisa Dhulbahanta u doortay codeeyey?
May dooran, xisbiga soo saareen oo doorteen.
Adigaba qayb kaa midaba Cabdiraxmaan dooratay Xasan Sheekh Maxamuud oo 4.5-ka nimanka Isaaqi ku jira golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare way doorteen, codkoogay siiyeen.
Hay, kuwana sanaaduuq baa taalay. Eeg, sanaaduuq markay taalo qofka shakhsi u doorto, haa, waan qayb baan ka ahay.
Baan ula dagaalanaa wana anagu Gudabuursi haddaanay waa nasiib darannahay.
Adigu Eeg.
Qolo Ciise oo halkan, qolo Ciise oo halkan waa nalagu soo diray oo dagaal baa nagu haysaa. Qolo Isaaqa halkan baan ku hor joognaa oo Soomaalinimadii baan ku xajinaynaa.
Wallaahi anigu soo halkaa kula hadli maayo, wallaahi soo kula hadli maayo. Eeg horta, dhegeyso, eeg, dhegeyso, wallaahi bilaahi tullaahi waa kuu sheegay, eeg, waa kuu sheegay. Soomaali suu Xasan Sheekh maaha suu. Eeg, shalay toole hadday wax jiraan oo Xamar wax jiraan oo Soomaali jirto, balorta dhegeyso, iminka ka Dhulbahanta halkan saaran, gabadh Dhulbahanta ayaa xildhibaan ahayd shalay. Waxa lagu yiri Daarood loogama baahna, inta albaabka la iska hor istaagay waryaa.
Marka don't do that, taa ha samaynina. Taa waa in la daayaa, taa waa in meesha laga saaraa, waa in damaca laga saaraa dhulka. Hadduu Ciise rabo inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa inuu nabadda qaataa Ciise, number kow. Number labana waa inuu maamul goboleed gobolka Awdo laga dhisayo uu ka shaqeeyaa. Hadduu taa ka shaqeyn waayo, waxaa imanaysa Gadabuursigu inuu automatic Somaliland u noqdo si extreme, adeeryaal. Marka waa inaad arrinkaa fahantaan arrinkaasi markaa
Laakiin Faahiyo, horta tolka intee buu u ogol yahay Ciise? Matal haddii maamul la sameeyo, kuwan kasoo horjeeda hadda ee diidan totally ee Ciise waxba naguma lo, gabadh baa keentay ee hawshana qorigana dabada haya, maamulka Somalilandna si munaafiqaysan u garab taagan yahay, iyagu inteebay u ogol?
Halkaaniyo waad ka been sheegaysaa. Gadabuursiga Somaliland ma daba taagno.
Maya, dee si munaafaqadaysan buu isku dirayaa, isku dirka way
Laakiin uma daba taagno, uma hiiliyo Somaliland. Ciidanka Somaliland Gadabuursiga waxay u hiiliyaan Ciisaha.
Dee kay doonaanba ha u hiiliyaane, mar hadduu meeshii maamul la sheeganayo askarina taagan yahay, haddana beele isku dilayaan, waa qaab munaafaqadaysan. Wuxuu meesha u joogaaba maaha qaab hufan maaha.
Su-aashan ah imisuu Gadabuursigu u ogol yahay Ciise, imisuu Ciise u ogol yahay Gadabuursigu Ciise haddii gobolka la sameeyo, waxaa ka wanaagsan aniga intaanad weydiin ninkan Ciise weydii aan soo qabtee.
Intuu rabo yacni.
Ha, isaga weydii, isagu wuxuu aaminsan yahay weydii, dan isaga qiimee, listen, iyo ka dhegeyso sida u fikirayaan, fahan. Haddaad ka dhex hesho wax Soomaali u dana, aniga markaa ii ima, anaa kuu diyaaree.
Arfayo.
Horta iyaga kasoo dhex raadi.
Waxaan kuu sheegayaa horta siyaasadda weji male ma.